Tani waa Queen Aaradhya Bachchan. Waa inantii yareydee Aishwarya Rai iyo Abhishek Bachchan. Waa inantii yareed mar walba ciladaa lagu tilmaami jiray. Waa inantii yareed mar walba la odhan jiray waa cilaaj. Waa inantii yareed mar walbaba sidii qof, ma garanaysa, wax badan ay ka maqan yihiin loola dhaqmi jiray. Waa inanta yare 24-ka saac dadka social media isticmaala ay heegan ugu jiraan siday u niyad jebin lahaayeen oo ay u khalkhalin lahaayeen jiritaankeeda. Laakiin Aaradhya waa inan yaroo awood leh, waa inan yaroo karti leh, waa inan yaroo kalsooni leh, waa inan yar oo waxa ay dadkaasi ka sheekeynayaan aan dhegta jalaqu siin, saameynna haba yaraatee aanay ku yeelan. Aaradhya, anigoo ah Munamadal oo walaashin ah, ayaa aada iyo aad wallaahi ugu faraxsan waxa ay samaysay iyo kalsoonideeda iyo kartideeda. Iska daa hooyadeeda iyo aabaheed, iska daa faamilkeeda, iska daa dhalkeeda iyo dadkeeda. War anigaygaas ayaa ku faraxsan, sababtoo ah inanta yar sida loo niyad jabiyo iyo sida loo, waxaan ku yidhi, caburiyo iyo sida culayska iyo cadaadiska inanta yar loo saaro ee gebigeedaba qof waalan looga soo qaaday weliya bliitale, waa waxyaaba qaar aan aada, ma garanaysaa, aan u dhibsado bini-aadnimadeed darteed. Ilaa aniga waxba iima aha, laakiin bini-aadnimo iyo inantaa yar soo koraysay mustaqbal kale siday wallahi Hindidu waxaweeye. Soomaalida inta badan saas maaha, laakiin Soomaalida dhowr qof baa, ma garanaysa, dadka aada u niyad jabiya. Hindida badankoodu waaba saasba, inantaa yar aad bay u niyad jabiyeen. Marka asxaabteeda qiimaha badnayd ee arinkaas inanta yar ku saabsan habeenka dhaweyd, habeenka Jimcaha weliba, ayaad iiga soo codsateen inaan kasoo hadlo, oo waxaad tiraahdeen, ma garanaysaa, waa maxay waxaanay samaysa, wacdaraha ay dhigtay, bal inanta yar nala soo wadaag, inanta yar Aishwarya. Waa tana, dhegeyso. Horta xafladda ay joogeen markaas, xafladda keligeed ma joogin, ciyaalo badan baa jooga. Waxa weeye xafladaha sana dugsiyeedka, dugsigu markuu dhamaado sanad walba soo lama dhigo dee xaflad oo ama fasax yar hadhow lama qaato, adu sana dugsiyeedba inagu hadda Soomaali nahay aan irahnaa. Marka iskuulka dhigtaana waa iskuulka la yiraahdo Dhirubhai Ambani International School. Iskuulkaasay dhigtaan caruuraha yare taajiriinta ama dadka magaca leh ay dhaleen. Waxa halkaa ku lamaaneynaya isaga laftigiisa jooga kii yaraa Shah Rukh Khan dhalay ee macnaha nidaamka kale uu ku dhalay ee Abram Khan ayaa isna halkaa jooga, oo isaga laftigiisa social media aada u wareegaya, si weyn u wareegaya. Laakiin horta aan ku horeeya, Tayar maxay samaysay? Tayar waxay samaysay wax aan la filin bay samaysay. Oo Tayar markay hadlayso iyo maalintii dhaweed markay hadashay aynu arkaynay, kalsooni zaa-ida ka muuqatay iyo adadayg aan caadi hayn. Waaba tii lalahaa, ma garanaysaa, awoodda iyo kartida iyo, waxaan ku geesinimada iyo kudhaca waxay ka keentay awowgeed oo Amitabh Bachchan ah, macnaha adeegnimada markii hooyadeed xafladeedii ay ammaanaysay. Marka waaba sidiiba Tayari oo waaba sidiiba oo xafladan waxay matalaysay. Marka adigu gabadha khaymad oo kale, waa riwaayad, waxani waa riwaayad, waa sida inaga iskuuladeena riwaayad yar bay matalayay. Marka riwaayadda qeybteedii ay ka ciyaaraysay iyadu qayb dadka soo jiidasho khaasa ku samaysay ayay ahayd, sababtoo ah inanteer awooddaasoo dhan lagama filan, inkastoo kilibab hore iyo fideoyo hore iyo xaflado horeba ay samaysay. Saasay tahay, tani waxay ahayd tan mid recordka maarata mustaqbalkeeda, macnaha record cusub iyada u dhigaysa mustaqbalkeeda, oo sida ay u matalayso, sida ay u hadlayso, sida ay u jilayso, wax lala qushuucay bay noqotay. Oo waxaa lalahaa qushuuc darteed hooyadeed intay macnaha qiirootay ayay yacni waxay sugi kari weyday, yacni marka ilaa fideoyada marka qofka Tayar kolba caana waa la duubayaa, fideoyadii hadhow daawan doonto iyo inay hortaagan tahay ee aamini weydo, telefoonkeedibaba ku duubanaysaa. Macnaha jacaylka iyo maxabada iyo soo jiidashada iyo la dhicitaanka jilitaanka inan Tayar darteed. Marka waa taa hooyadeed aada u faraxsan oo duubanaysa, kaaliska arag, way qiirootay. Wirdes waxay sameynaysa Tayar inaba caadi maahayn, inaba caadi maahayn xafladaas. Mida kale waxaa jirtay Amitabh Bachchan wuu ka hadlay, wuxuu yiri inan Tayar waa natural, waa inan yar oo macnaha talentiga dee la dhalatay. Fahano annagaa dhalatay leeyahay, macnaha way la dhalatay, yaan lagu mashquulin, waa la dhalatay qoftani, waa talent, way sidaadooda aragtaan. Shakigii iyo tuhunkii iyo wixii dadka ku jiray, cilaajkii iyo waa dhimir iyo waxaas, habeenkii Jimcaha ahaa ayay inantani soo afjartay oo ay dad weynahana tustay wixii ay ahayd. Oo ilaa iyo Cali Dheere ayaa wuxuu yiri maanta kadib yani kuma sheegi doono inanti yarayd, khalaas way weynaatay, Aaradhya way weynaatay, way qaangaadhay. Macnaa inantan weli waa 12 jir, laakiin talentigeeda iyo awoodeeda iyo kalsoonideeda ayaa wax weyn ah oo dadka ay u sacabtumeen.
Markay imanayeen waxay nala tusayey Aishwarya Rai. Dadku aad waxay isha ugu eegayeen macnaha Abhishek Bachchan iyo inay dee isla socsocdaan iyo inay ku sasawirayaan inanta yar iyo inay dee reer kala tigsan yihiin iyo in kale, waxbaa sidaa isha loo gelinayo. Marka taasna way yimaadeen, laakiin isagu wuxuu la yimi aabihii, iyada iyo hooyadeedna gaari bay ku yimaadeen. Taas waxay ku cadaynaysaa reerka inaanay si fiican isugu deganeen. Saasay tahay haddana dee kole ilmahoodii yaraayo. Haddana waxaad moodaa dee hadday doonaan, hadday xitaa kala tegayaan, dadka qaar baa wanaag ku kala taga, moogta, wanaag ay ku heshiiyeen inay wax hoos u dhamaystaan. Laakiin xumaane kama muuqan, jacayl iyo maxabo iyo qoysnimo iyo dee kalgacaylka weynaana kama muuqan. Inkastoo dadka inta badan ay u badinayeen habeenkii Jimcaha ahaa iyo xafladda inantooda yar markay kasoo qayb galeen in tuhunkii shakigii lahaa labadan qof way kala tegayaan, oo isaga laftigiisa halkaa kusoo afgo-ay, maadaama laysku arkay iyagoo dee wada socda. Xafladii dhaweeda kaleba wada joogeen. Marka taas iyada kama dhiganayno, macna ma aamini karno weli hadalkaa isaga ah, ma aamini karayno. Aradhayaa haddaan usoo noqdo, inanta yar haddaan usoo noqdo, ammaanteedii waxaa kamid ahaa heer waxaa la gaadhay inanta yar intii yarada ay imika dee riwaayadda yar matashay, sida cajiibka u matashay, dharka ay xidhnayd, sida lajabnimada ah ee kalsoonida le aad moodaysa xidigad weyn ay u sameysay riwaayadda qeybteedii si fiican looga helay. Xataa heer waxaa la gaadhay dadkii ay yiraahdeen aarkiisa isku xishooda, macnaha filimkii ay matalayeen Suhana Khan iyo dee inanka yara ilmaabtiga ruma iyada laftigeeda yihiin, iyo oo la yiri inantaa yar siday filimka intaa yar u matashay, riwaayadda yar u matashay, ayaa filimka dhan ka qiimo badan ee aarkiis bay ku leeyihiin. Aad bay u buunbuuniyeen. Midda kale xitaa xagga Suhana haddaan u jaleeco, maalmihii hore waxay dadku daba socon jireen Ananya Panday bay odhan jireen khas, macnaha islama haysato, wax talentiya ma hayso, waxa weeye waa la dhalay oo iska weji weji iyo wax noocaas, waxay la joogta ma jirtaa la odhan jiray. Iminka Suhana marka la arkay iyo filimkeedan, waxaa la yiri naga raali ahaw. Alla waxaan waalana hintida iyaga inaga daran wallahi. Soomaali hadana naga raali ah baa la yiri, Ananya Panday huna naga raali ahaa oo waan kugu qaldanay, 100 jeer waan kugu qaldanay, waayo macnaha 100% adaa dhaama Suhana. Suhana macnaha inanta yar ee Suhana iyadana wallahi qalbaday bash ka siiyeen, aad bay qalbada uga jabiyeenoo.
Waxay leeyihiin waxba islama haysid. Yaa inankiisa yare weyn kan Aryan Khan, isagu filmada waatuu iska nacay oo director ba noqonaya wuu yiri. Suhana dee filmada jeclaato, aabaheed wuu egtahay, tayari aabaheed wuu egtahay, aad bay uga egtahay, laakiin waxaa leeyahay haddana quruxdiisii male, anu ma garana waxa ka maqan, waxbaa ka maqan. Aad bay uga egtahay saas, waxbaa ka maqan, laakiin inankiisa yarba aada ugu eg, macal indhihiisii leh. Yaa siduu u yaraa cute-ka markuu yaraa Shah Rukh Khan uu ahaa, inankiisa yar baa u eg. Anigu Shah Rukh Khan indhihiisaan jeclaa, laakiin indhihiisa cute ka yar baa usoo dhow. Markaa ka yar, labada yar, ka weyn aad buu ugu egyahay, laakiin indhihii Shah Rukh Khan male. Inanta laftiga indhihii Shah Rukh Khan male, waxbaa igu leh iyo muuji wejigiisa Shah Rukh Khan. Anigu waxyaabaha ugu jeclaa waxa weeye indhihiisa
Indhihiisa nooc kale ahaa. Markaa mooji saddexda caruurba u egyihiin, lagama yaqaano. Saasay tahay haddana waataa laleeyahay Suhana wuu egtahay beed egsa ugu eg tahay, indhihiisa xitaa waxaad moodaa markan inay leedahay, laakiin Shah Rukh Khan ma garanayo, wax yar cute haddana uu ahaa. Yaa waa taas egsa isugu egyihiin, waa la kala jeexay, laakiin haddana isaga igala sii qurux badnaa. Muuji waxay tahay isagaaba kasan weyne muuji. Marka dadkuna saasunbay waxu wada arkaan. Marka ka yar baa isna la joogay maalinta dhowda Aradhayaa, reer Bachchanada iyo way wada joogeen iyo Khaanadu. Kii yaraa waa kaa sida aabihii buu isna sameynaya, isaga laftigiisa oo aad baa loola dhacay, kuwa saa ugu faraxsano, saa ugu qoslayo oo way yaabeen. Macnaha isaga laftigiisa talent aan caadi ahayn buu lasoo baxay. Waxaa leeyahay SRK waa ninka bedeli doona, maadaama ka weyn ka laangareeyey inuu actor noqdo, director oo isugu biyo shubtay. Laakiin kan yar xitaa markaad dhegeysatid sida cajiibka uu soo bandhigaya, ma garanaysaa, riwaayadda iyo qeybtiisa kaaliska arag wey, matalaadiisa, jilinkiisa waa another level wey. Abraham Khan waana u egya aabihii zaaid, cute-nimadii baa ku jirta malaa. Kuwana way jimicsadeen, aad bay malaa u jimicsadeen, cute-nimadii oo dhan baa ka tagtay. Ya qofka markuu jimicsado, ma ogtahay, yacni laflaf yar iyo waxbuu soo noqdaa. Ka yar waa baby, wejigiisa yar waa Shah Rukh Khan berigu yaraa buu aada ugu egyahay, macal sanka yar ballaadhan kana aada ugu eg. Kana waan iska ognahayo sidii kalaa lagu dhalay, maagtahay, ma garanaysa, yacni goori uma dhalin, naa kalaa u dhashay, habkii kale, nidaamkii kalaa lagu dhalay. Kaa yarna markaa meesha uu kula jiray. Markaa caruuro badan oo taajirin ay joogtay, laakiin dee magaca balaaye ah intii dee magaca lahayd labadan
Ayaa social media warwareegaya, ina Shah Rukh Khan iyo ina Abhishek Bachchan. Abhishek Bachchanadii iyo Khaanadii, macnaha Shah Rukh Khan iyo way isugu jirtaa baryahan oo way isla socdaanoo waxaad moodaa inay aada isaga agdhadhawaanayaanoo isla jaan qaadayaanoo dee kaale iska arag malaa kii yaraaye awogu ahaa iyo Suhana laysu doonayaan. Garan maayo mustaqbalka, rajo weyn bay iska leeyihiin reerka. Waxaad moodaa in xiriirkooda uu sii xoogeysanaya, say isugu camirayaan, say isu ag joogaan, iyo inkastoo mid kasta dee ilmihiisa yar uu diiradda saaranayo oo aada iyo aada ugu mabsuusanaa, laakiin haddana saasay tahay dee meel Khaanadii Shah Rukh Khan weliba iyo dee Amitabh Bachchan iyo caruurahooda isugu yimaadeen wax kale ayay ahayd. Dadka caweys aan caadi ahayn ayay meesha iyada ay ku qaateen. Marka asxaabteeda qiimaha badnayd ka yaraan waad aragtaan, inantiina waad aragtaan Aaradhya. Maxaad idinku aad ka leedihiin? Ma ise isleedihiin kan yar, nuunahan yari, wuxuu bedeli doonaa Shah Rukh Khan booskiisiyo magacii Shah Rukh Khan? Ilaa iminka hadda odaygu iskasii gaboobaya, waa iskasii dhacaya, kan yar baa bedeli doonaa miyaad isleedahay? Guulo lixaad le saddexdaa caruura kebaad isleedahay baa gaari doona? Ma Suhana, ma Aryan oo leh filmaan sameynayaa, ma Abraham oo ka nuunaha ah? Yaad isleedahay baa Shah Rukh Khan booskiisii geli kara ama soo dhadhaweyn kara? Marka asxaabtayda qiimaha badneed, barnaamijka intaas inagu agyahay. Aradhayaana usoo hambalyeeya dee waad la socdaa, la socda kaliya laab.